Af Ingiriiska waan aqaanaa. Khansiirka pig baa la yidhaah, soo maad garan? Ninka maantana qasqasaya annagoo Somalilayna ee Muuse Biixidiidani pigkaasuu la mid yahay doofaarka pig la yidhaah Faransiiska. Kolkaa waxa weeye fuck you lady bastard people, waa people weeye.
Boorama mogta Siyaad Barre wuxuu soo diray nin Cumar Dhagoolo la soo dhegadhegeelay, ma garatay? Waa Cumar Dhagoole iyo Cumar Indhoole, labadan weeye madaxweynaha ka loo doortay guddiga iyo ka madaxweynaha isku soo sharaxaya imika xisbiga Kulmiye waa saa.
Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, hadda Maxamed Kaahin ma urur baa loo dhiibey mise xisbi baa loo dhiibey? Ilaa waa tii la yidhi xisbiyadu way dhexeen 10kii sano. Waxaa weeye su-aasha meesha taallaa, ma urur baa loo dhiibey oo ururadu guddoomiye ka noqonaya, mise xisbigii Kulmiyaa dib u soo noolaado xisbi ahaan baa marka uu guddoomiye u noqonaya? Taas waxaan su-aalaynaa dowladda iyo shirweynaha ayaan su-aalaynaa in xisbigii Kulmiye hadda uu soo noolaaday oo Maxamed Kaahin guddoomiye looga dhigay iyo inuu ururada cusub ka mid noqonaya.
Magacayga waa Mutaas Maxamed Cabdilaahi. Walaa waan ku faraxsanay madaxweynuhu inuu mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha yaga noqdo, waayo dee waddankayaga isaga mooye cid kale nooma halgamayo. Nin iska dhoofay marna soo halgamaya inaan madaxweyne u dhigano maaha.
Magacaygu Maxamuud Ciise Faahiye. Waxaa weeye fikirkaygu aniga waxaa weeye Muuse Biixi in loogu celiyo xaq buu leeyahay, ma garat? Waxaa weeye ina Kaahin haddii laga dhigay guddoomiyaha xisbigana wax cusriya ma leh, horumar buu keenay Muuse Biixi. Waxaan ka dhacay waddanka ee aad arkaysaane dagaal iyo wareeraba, horumarka unbaa laga dagaalamaya. Yaa horumarkaa la diidan yahay oo laga dagaalamaya. Kowdhe, koofiyaddii bacda ahayd wixii uu siin jiray unbaa la waayey, halkaasaa beladu ka timi.
Marka waxaan u arkaa inaanay dee waxba soo kordhinayn oo Kulmiya uu Kulmiyuhu yahay. Sanadkii hore markii loo doortay musharaxa iyo musharaxa ku-xigeenka loo doortay, labadaa waxba isma bedelin, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii unbaa isbedelay. Waa wejigii marka hore lagu shiray dadka ee ahaa in buudi marankaa laga kareeyey oo wejiga laga kareeyey. Marka waxaan aniga fikirkaygu yahay inaanay waxba soo kordhinayn Kulmiye oo dadkii ku jiray iyo shacabka ayuu wax ku ahaa ee shacabkuna ay ka tashan doonaan insha Allahu tacaala. Markaa uu waddadii Udub raacay ayaan anugu u arkaa oo sanadkan ay noogu dambayso Kulmiye dambe iyo hadalkiisa iyo musharaxiintiisa iyo dhammaantiiba sanadkan insha Allah inoogu dambaynaysaa. Hadday doorasho urura dhacdana sidaasuu inagu dhaafayaa, haddii doorashada madaxtooye dhacdana dee waxaa helaya uun dee ciddii kale ka mudan uun.
Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, hadda Maxamed Kaahin ma urur baa loo dhiibey mise xisbi baa loo dhiibey? Ilaa waa tii la yidhi xisbiyadu way dhexeen 10kii sano. Waxaa weeye su-aasha meesha taallaa, ma urur baa loo dhiibey oo ururadu guddoomiye ka noqonaya, mise xisbigii Kulmiyaa dib u soo noolaado xisbi ahaan baa marka uu guddoomiye u noqonaya? Taas waxaan su-aalaynaa dowladda iyo shirweynaha ayaan su-aalaynaa in xisbigii Kulmiye hadda uu soo noolaaday oo Maxamed Kaahin guddoomiye looga dhigay iyo inuu ururada cusub ka mid noqonaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Cabdi Muumin. Waxaan u arkaa doorashadaasi doorasho kudguur qanjow guura, ma garatay? Anuma taageero xisbiga, laakiinse xisbigii wuxuu noqday magacyaa xunxunuu isku sheegayaa. Markaa xisbiga anugu doorashadiisa isagaa watay, isagaana hawlihiisa watay. Anugu xisbiga Waddani baan taageera. Dhulgariir baa ku dhacay Boora, ma mogta? Siyaad Barre wuxuu soo diray nin Cumar Dhagoolo la soo dhegadhegeelay, ma garatay? Waa Cumar Dhagoole iyo Cumar Indhoole, labadan weeye madaxweynaha ka loo doortay guddiga iyo ka madaxweynaha isku soo sharaxaya imika xisbiga Kulmiye waa saa.
Magacaygu waa Caafi Maxamed Maxamuud. Haddaan ka hadlo maanta doorashada ka dhacday Burco, waxaan u arkaa un maxay ahayd xisbigii Kulmiye in maxay ahayd rajadiisii coyl guntii lagu riday. Maxay ahayd, haddaan macneeyo waxaan ka wadaa, waxaan u arkaa un maxay ahayd qori isku dhiib doorashada, qori isku dhiib baan u arkaa. Doorasho meesha kamay dhicin. Maxay ahayd hoo ii hayo hoo ii hay un bay ahayd baan filayaa.
Maanta inay doorashadii la doortay guddoomiye Maxamed Kaahin waa soo dhaweynayaa.
Gaar ahaan maxay ahaydey ururkii maxay xisbiga Kulmiye. Waxay tilmaamaysaa taasi doorashada la doortay in Somaliland ku hanaqaaday doorashooyinka dimuqraadiga. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ah, ha ka baqanina doorashada, gala maxay ahaydey tii ururada, maxay ahaydey doorashada ururada, dan gala maxay ahaydey doorashada madaxtooyada. Waxaanan leeyahay waan hambalaynayaa xisbiga Kulmiye.
Walow aanan daawan anuu shirku aanan daawanin, haddana baashu waa isku qori isku dhiib, xusbiguna inuu adkaaday oo xusbi adag yahay sidaasay way muuqataa. Maxamed Kaahin dee wuu qalmaa, waa nin dee soo joogay oo soo joogay iyo soo joogay ilaa maalintay bilaabantay halgankii ilaa maanta.
Horta xisbi walbaaba siyaasad buu leeyahay is u gooniya, xilkuna waa meertood, dee kursiga waa la isku wareejiyaa mar walba. Marka Maxamed Kaahin waxaan u arkaa in uu guddoomiye uu soo samray una noqon karayo, xilkaana uu qaadi karayo. Muusena dee musharax madaxweyne siduu Cabdiraxmaan Cirraba uga yahay Waddani musharax madaxweyne, Xirsina uu guddoomiye uga yahay xisbiga Waddani, inay saa noqonayso. Marka siyaasadda waxay ka mid tahay in xisbiyada in la isku wareejiyo. Waxaan u arkaa un aragti fiican inay tahay iyo xisbiga horumarkiisa.
Af Ingiriiska waan aqaanaa, khansiirka pig baa la yidhaah, soo maad garan? Ninka maantana qasqasaya annagoo Somaliland ee Muuse Biixidiidani pigkaasuu la mid yahay doofaarka pig la yidhaah Faransiiska. Kolkaa waxa weeye fuck you lady bastard people, waa people weeye.
Inuu Muuse Biixi mar labaad soo noqdona dadka aadka u taageersan ugu faraxsan baan ahay, waayo waa nin adag oo waddanka wax u qaban kara. Dadka buurta gala iyo dadka dagaalamaya waxba nooma qaban karaan. Haddaanu nahay maatida, haddaanu haweenka nahay, dadka qaxaya haddaanu nahay, dagaal faa'iido nooma leh. Dagaal sokeeyo bilaabmana diyaaru ma nihin. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaya anugu shakhsiyan iyo taageer ahaanba waan u hayaa. Soo dhawow baan leeyahay ina Kaahin, aad iyo aad baan qacmo furan ugu soo dhaweynaya.
Horta waxa weeyaan, marka hore magacaygu waa Xasan Axmed baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan Kulmiye markaynu ka hadlayno, nimankan mujaahidiinta haysta waxaad moodaa inay dadkan ay xoraysteen iyagu ee aanay xorayn waddanka, inay dadka iska leeleeyihiin baad moodaayo dadka ay xoraysteen. Waxaa meesha taalla markaad eegto sanadkii hore ee iminka beryahan waxaa socotay miidiyada socotay ina Kaahin baa la soo yar bandhigayay berigu halkaa geedka hoos fadhiyey markuu dagaalamayay wax caynkaasa. Waxa weeyaan tayduunbay ku go'daa dalkan, isan ku socon maysad. Markaa waxa weeyaan waxaanoo buuqa oo wareer oo jira waa nimanka kalifay. War waxaan odhan lahaa musharaxiin wanaagsan oo saxa keena, dalkanna waad ku fashalanteen, iska dhiiba oo udubtii hore iyo dadkii hore lanoo soo celiyo. Qoladaa buuraha gashay ee maxaanku dhaha waxaa soo dhanna waxa kalifay waa iyaga oo aniga igu go'daasun weeyaan weeye, ma garatay? Waxa weeyaan wax alla wax isbedelay ma jirto. Waxa weeyaan kud ka guuro qanje ka guuruun bay meeshu noqonaysaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa leeyahay inan Kaahin dee waxa xisbi lamaad wareegina, urur baad la wareegtay. Xisbigii Kulmiyana wuu biyo dhacay, waanuu fuuq baxay. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixina dee hore lagu aragi hadday saddexdaa noqotay Faysal iyo Ciro iyo Muuse Biixi, waxaan leeyahay Muuse Biixi uga celiya. Haddii ay noqon weydana dee Muuse Biixi bilaashunbuu musharax iskaga dhigee, isma lihii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dib bay u dooranayaan.
Magacayga waa Mutaas Maxamed Cabdilaahi. Walaa waan ku faraxsanahay madaxweynuhu inuu mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha ayaga noqdo, waayo dee waddankayaga isaga mooye cid kale nooma halgamayo. Nin iska dhoofay marna soo halgamaya inaan madaxweyne u dhigano maaha.